Uu dhalay Guddoomiyaha Maamulka Gobolka Banaadir ahna Duqa Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa maanta isaga baxay Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh. Wiilka oo lagu magacaabo Cabdulaahi Xasan isla markaana ah curadka Guddoomiyaha Gobolka Banaadir ayaa shaaciyay inuu iska casilay xubinimada xisbiga JSP isla markaana uu qaatay go'aan isaga u gaar ah, sida uu ku sheegay qoraal uu soo dhigay Facebook-giisa. "Waxaan halkan ka caddeynayaa inaan iska casilay xubinnimada xisbiga JSP laga bilaabo maanta ay taariikhdu tahay 14-ka bisha sagaalaad 2025. Go'aankan waxaan u qaatay arrimo ii gaar ah awgeed." Ma cadda sababta rasmiga ah ee ku dhalisay iscasilaadda iyo inuu gebi ahaanba isaga baxo xisbiga weyn ee JSP ee ay ku jiraan madax iyo siyaasiyiin hore iyo dhalinyaro fara badan. Iscasilaadda wiilka duqa Muqdisho ayaa kusoo aadeysa iyada oo maalmahan koox ka tirsan xisbiga JSP oo u badan dhalinyaro shaqada laga ceyriyay markii loo magacaabay Muungaab ay baraha bulshada ku faafiyeen dacaayado ka dhan ah duqa Muqdisho. Muungaab ayaa markii hore fikir ahaan ka soo horjeeday Xasan Sheekh iyo dowladiisa, laakiin markii lasoo magacaabay wuxuu ka shaqeeyay qorshaha madaxweynaha oo ugu horeyso hirgelinta doorashada qof iyo cod ilaa haatan ay wado Villa Soomaaliya. Arrintan ayaa hadal hayn badan dhalisay kadib markii guddoomiyaha uu isku soo sharaxay musharax madaxweyne.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.